Kadib muddo 35 sano ah oo dagaal uu ka socday gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh, kaasi oo u dhexeeya Azerbaijan iyo kooxda Armeniyaanka gooni-goosadka ah, waxay wararku sheegayaan in dagaalkaasi hadda lagu kala calaf qaaday. Warbixintan waxaynu kaga jawaabaynaa dhowr weydiimood oo la xidhiidha dagaalkan, gaar ahaana weydiimaha ku aadan cidda halkaasi ku dagaalamaysa, sababta loogu dagaalamayo Nagorno Karabakh, muranka Azerbaijan iyo Armeniya, waxaa xilligan dagaalka soo cusboonaysiiyey iyo ugu dambayn kaalinta uu Ruushka iyo Turkigu ay ku leeyihiin colaadda halkaasi ka taagan. Ugu horrayn si aan isla eegno, waa maxay Nagorno Karabakh? Nagorno Karabakh, oo sidoo kalena loo yaqaano Artsakh, waa sida ay Armeniyaanku ugu yeedhaane, waa gobol buuraley ah oo aan bad lahayn, kaasi oo soohodinta waddankaasi Azerbaijan uu la wadaago dalka Armeniya ku yaala. Waxaana si rasmiya loogu aqoonsan yahay in gobolkani uu yahay mid ka tirsan dalka Azerbaijan. Waxaa ku nool dad tir ahaan lagu qiyaaso inay ka badan yihiin 120,000 oo qof, kuwaasi oo ka soo jeeda qoomiyadda Armeniyaanka, taasi oo ka dhigaysa cidda ugu badan ee gobolkaasi ku nool. Waa qoomiyad dhalasho ahaan la wadaagta dalka deriska laa ee Armeniya, taasi oo aan marnaba u hoggaansamin maamulka Azerbaijan. Xilligii nidaamkii Sofiyetka oo labada dalba ay xubno ka wada ahaayeen ayaa gobolkani waxa uu noqday qayb ka tirsan dalka Azerbaijan sannadkii 1923-dii. Laakiin wixii ka dambeeyey burburkii nidaamka Sofiyetka, waxaa xigay in xiisadda iyo muranka la xidhiidha lahaanshaha dhulku uu cirka isku sii shareero, taasi oo horseeday in markii koowaad ay labadan waddan dagaal ku dhex maro gobolka Nagorno Karabakh sannadkii 1990-kii. Dagaalkaasi waxaa loogu awood sheegtay Azerbaijan, waxaana Armeniya ay qabsatay gobolkan iyo weliba degmooyin dheeraada oo waddankaasi ka tirsan. Dagaalka labaad waa kii dhacay sannadkii 2020-kii, xilligaasi oo Azerbaijan ay soo ceshatay saaxiibkeedii hore ee Turkiga oo gacan weyn ka siiyey in guulo waaweyn ay ka gaadhaan dagaalkan. Waxaa la ogyahay in 44 maalmood oo keliya ay ugu suurto gashay qabsashada saddex meelood oo meel gobolka Nagorno Karabakh. Dagaalkan ayaa waxa uu dhammaaday markii Ruushku uu soo farageliyey, isagoo xulafo la ahaa dalka Armeniya muddo aad u dheer, sidoo kalena xidhiirkiisa Azerbaijan uu la wadaago uu yahay mid sii xoogaysanaya. Ruushku waxa uu ka shaqeeyey in xabad joojin laga gaadho dagaalka labada dhinac ay ku wada jireen. Heshiiska Moscow waxa uu dhigayay in la keeno 2000 oo askari oo nabad ilaaliyaal Ruush ah, kuwaasi oo ka hortaga in dagaal dambe uu gobolkani dib uga qarxo, iyo weliba in aan la xidhin marinka Laajiin lagu magacaabo, kaasi oo ah waddada keliya ee gobolkani ku xidha dalka Armeniya. Maxaa hadda soo cusboonaysiiyey dagaalka xilligan? Dadka falanqeeyey muranka u dhexeeya labadan dal waxa ay sheegayaan in sababta xilligani keentay dagaal kale oo ka dhaca gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh ay sabab u yihiin labadan qodob ee soo socda. Waa tan koowaadee, inkasta oo gobolkani ay joogaan ciidamo nabad ilaaliyaala oo ka socda dhinaca Moscow, haddana Azerbaijan waxay ka shaqaysay sidii loo go'doomin lahaa kooxda gooni-goosadka ee xiriirka isirka uu kala dhexeeyo Armeniya. Waxaa la xidhay marinka keliya ee cuntada iyo taakulada kale ay u soo mari jirtay kooxdan. Azerbaijan waxa ay meelaha qaar ka samaysay goobo lagu xakameeyo badeecadaha kala duwan ee bannaanka uga soo gelaya gobolka. Arrintaasi iyo dhacdooyin kale oo dhowr ah, kuwaasi oo xiriir wadaaga, waxaa loo arkayey in dagaal horleh ay ka sababi karaan gobolkan. Dhacdada labaad ee dagaalka xilligan keentay ayaa dadka qaarkii waxay qabaan xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Armeniya oo muddooyinkii ugu dambeeyey aan sidii hore looga bartay u xoogganayn, waxaana loo sababaynayaa in Armeniyaanku ay u janjeersadeen dhinaca reer galbeedka. Waxaa dhacdadaasi xoojinaya dhoolatus ay si wada jira u sameeyeen Armeniya iyo Maraykanka. Tallaabooyinkaasi waxa ay toddobaadkan dhexdiisa dhaliyeen duulaan ballaadhan oo ciidamada Azerbaijan ay ku qaadaan kooxda goonigoosadka ee gobolka Nagorno Karabakh. Markanse waxa uu ahaa dagaal hubka dhigisa oo Armeniyaanku aanay heli karin cid u gurmata, maadaama waddada keliya ee ku xidha dalka Armeniya ay tahay mid go'doonsan. Arrin kalena waa in duulaanka Azerbaijan ee xilligani oo uu dabada ka riixayo dalka Turkigu aanu ahayn mid layska caabin karo. Taasi waxa ay keentay in kooxda muddada dheer dagaalka kala soo horjeeday dalka Azerbaijan ay ku qancaan waayaha halkaasi ka jira, islamarkaana ay u hoggaansanaadaan in ay isku dhiibaan dalka muddada dheer ay dagaalka kala soo horjeedeen ee Azerbaijan. Halkii ayaa dagaalkan ay ka taagan yihiin labada dal ee Azerbaijan iyo Armeniya? Kadib dagaalkii 2020-kii oo si xooggan loogu awood sheegtay dalka Armeniya, ra-iisul wasaarahooda Nikol Pashinyan waxa uu bishii Abriil qirtay in Armeniya ay diyaar u tahay inay ka tanaasusho damaca sheegashadeeda gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Waxa uu sheegay in nabad la gaadho ay suurtagal tahay haddii Armeniya ay ku ekaato xadididda soohdinteedii hore ee Jamhuuriyadda Sofiyetka ee Armeniya.
Azerbaijan oo dhankeeda guul ka joogta dagaalka xilligani iyo muranka dhinaca dhulka ee muddada dheer kala dhexeeyay waddanka deriskeeda ah ayaa marar badan waxay ku soo celcelisay in Armeniya ay ciidamadeeda kala baxdo gobolka, inkasta oo dalka Armeniya uu diiday in wax ciidana ay halkaasi ka joogaan. Bannaanbaxyo ay dadweynuhu dhigayaan ayaa ka socda magaalooyinka dalkaasi. Waa kuwo looga gol leeyahay in lagu taageero qoomiyadda ay abtirsiga wadaagaan ee Armeniyaanka, islamarkaana ah kuwa ugu badan gobolkaasi Nagorno Karabakh. Markana aynu eegno kaalinta Turkiga iyo Ruushku ay ku leeyihiin colaadda halkaasi ka oogan. Turkigu waa taageeraha ugu weyn ee dalka Azerbaijan marka laga hadlayo dagaalkan ka socda gobolkaasi. Ankara waxay tan iyo bilowgii albaabada warshadaheega hubka u furtay dalka Azerbaijan. Turkigu waxa uu gacan xoogan ka siiyey dhinaca tababarka iyo hubaynta ciidamadeeda. Midda la ogyahayna waa in diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Turkigu ay si aada ugu hagar baxeen. Waxay ahayd goob kale oo Turkigu uu ku soo bandhigay awooddiisa dagaalka cirka, taasi oo weji kale u yeeshay dagaalka halkaasi ka socday. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa marar badan waxa uu si cad u sheegay in si buuxda ay u garab taagan yihiin dalka ay dariska yihiin Azerbaijan, isaga oo sheegay in tani ay ka dhigayso inay u dhaqmaan sidii hal dal oo keliya. Ruushka oo geesta kale la safan dhinaca Armeniya balse ilaashanaya xiriirka kobaca ku jira ee uu la leeyahay dalka Azerbaijan ayaa waxa uu qaatay door dhexdhexaadineed oo u janjeera dhinaca Armeniya. Waxa uu ka shaqeeyey in ciidamo nabad ilaalina uu kala dhex dhigo labada dal ee dagaalku ka socdo, inkasta oo xilligan Armeniyaanku ay dareemayaan in Ruushku aanu gudan waajibkii ka saarnaa dal saaxiib iyo gaashaanbuur dhowl ahaa muddo aad u dheer, sababo ay ka mid yihiin isu soo dhowaanshaha Armeniya iyo reer galbeedka, iyo in dalkaasi uu deeq gaadhsiiyey dalka Ukraine oo Moscow ay dagaal kula jirto, iyo tallaabada saddexaad oo ah in Armeniya ay qayb ahaan taageersan tahay qorshaha la doonayo in lagu xidho madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin haddii uu ka baxo meel dalkiisa ka baxsan, ayaa waxa ay sababayaan gaabiska weyn ee ku yimi xiriirka u dhexeeya dalka Ruushka iyo sidoo kale dalka Armeniya. Ugu dambayntiina, 24 saac oo uu socday dagaalkii ugu dambeeyey ee kooxda goonigoosadka ah ee Nagorno Karabakh iyo dalka Azerbaijan, waxay hadda qaateen in wadahadallo nabadeed hawshaasi lagu dhammeeyo, waxaana xilli hore oo Khamiistii wadahadallo ay ka bilaabmeen magaalada lagu magacaabo Eflash ee dalka Azerbaijan. Muddo dheer oo colaad ku salaysan muranka dhinaca dhulka ay dhex taagneyd dalalka Armeniya iyo Azerbaijan, waxaa dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay toddobaadkani uu u muuqdaa mid awood ahaan soo afjaray kooxda Armeniyaanka ah. Laakiin midda la hubo waa in aragtida goonigoosadka ee gobolka Nagorno Karabakh ay ahaanayso mid ku nool qalbiyada dadkaasi oo ah kuwa ugu badan ee gobolkan ku dhaqan.
Asalaamu calaykum, war Faaraxo, sidee tahay?
Wacalaykum asalaam. War Caliyow, ii waran? Waa fiicane, see tahay?
War halkee u socotaa niyo?
War niyow, waxaa igu sii tuurtaa suuqan, mid walaalkay baan la kulmaya, halkaa kula ballansanaha.
War niyow, xaaskii baa message ii soo direysoo le ilmihii iskuul feeskooda lagaa rabaayo soo dir. Ee niyow, xawaaladan baa sii maraya, ii kaadi.
War maxaad ka wadaa xawaalad? War xawaalad xawaalad leyna, adeega Payc la soo deg, lacagtoodana si toosa ugu dir telefoonkooda.
Yaa, oo adeeg noocaasaa miyaa jira?
War hadda ayaan $1000 ku diray.
War niyow, waa arrin wanaagsane, bal hoo oo ii soo deji.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.